Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda cafisaa ka codsana.
Xubnihiisa kala duwanaa la baray, wuu soo dagaalamay, wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Jambaluul iyo ereyada degmada Afgooye ayuu ka soo dagaalamay.
Eedda xeer ilaalinta ayna ku fadhin xaqiiqo, lagana tixraacin gungaarkii uu soo gudbiyey baaraha.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa u fariisatay garmaqal uu eedeysane ka ahaa askari horey ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaas oo ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa ex dable xoogga dalka Cabdulle Ibraahim Aadan Cali Cabdishiikh, waxaana uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta ay sheegeen inuu ku biiray sanadkii 2023-kii, isagoona kaga biiray deegaanka Toortoorow. Eedeysane Cabdulle ayay maxkamadda sidoo kale ay sheegtay in uu markaasi ay Al-Shabaab ay bareen hubka noocyadiisa kala duwan, isagoona markaasi ay ku dareen kooxaha jabhadaha ka dagaalamaa qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Eedeysane Cabdulle Ibraahim Aadan Cali ayaa waxa uu ka soo qeyb qaatay laba dagaal oo ka kala dhacay deegaanada Jambaluul iyo sidoo kale ereyada degmada Afgooye.
Eedeysanuhu wuxuu ku biiray taariikhdu markay ahayd Juun 2023-dii. Waxaa la baray tababar ka bedelan kii ciidannimo uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaa la barayaahi wax shacabka dan bulshada Soomaaliyeed dan u ah ma ahane, siduu u dhibaateyn lahay ayaa la baray. Hubka noocyadiisa kala duwanaa la baray, wuu soo dagaalamay, wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Jambaluul iyo ereyada degmada Afgooye ayuu ka soo dagaalamay, asigoo markaana la dagaalamayo ciidankii dowladda uu horey ugu tirsanaan jiray.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in markii uu halkaas uu ku jiray kadib loo soo bedelay magaalada Muqdisho, isagoona markaasi ka qayb qaadanayay ama inuu fuliyo loo keenay Muqdisho dilalka qorsheysan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay eedaha ay ku haystaan ex dable xoogga Cabdulle Ibraahim Aadan Cali, iyagoona dalbaday in ciqaab adag lagu xukumo.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu waxa uu ku xadgudbay qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka toddobaad, qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyay qodobka koowaad, qodobka 64aad farqadiisa labaad, qodobka 104 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Eedeysanuhu xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ayuu soo noqday, tababar ayuu soo qaatay. Sidoo kale wuxuu uu khiyaaneeyey qaranka, dowladdii uu u ahaa askari ama ciidan uu u ahaa ayuu khiyaaniyey, khiyaano qaran kula kaca, taa uu ka hadlayo qodobka 64aad farqadiisa labaad. Sidoo kale ka tegid goob shaqo ayuu sameeyey, asigoo ku xadgudbay qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waan codsanaynaa mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale ugu noqoto kooxaha khawaarijta ah oo weli jaqaha ku dhuumaaleysanaya, una fahmaan cid sharciga ka wareegan kartaa ee dembiile sharciga ka wareegan karaa inuusan jirin, si ay u fahmaan. Waxaan codsanaynaa mudane guddoomiye qodobada aan ku soo eedeynay in aan looga naxariisan. Maxkamaddu imaadsan.
Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa dhankooda sheegay in waxyaabaha lagu eedeeyey aysan ahayn wax sax ah, ayna u baahan yihiin in xorriyaddiisa la siiyo muwakilkooda.
Intaasoo qodobo ah mid ka mid ah ayay ahayd in caddeyn loo keeno meeshaas. Mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa ka cad in eedda xeer ilaalinta ayna ku fadhin xaqiiqo, lagana tixraacin gungaarkii uu soo gudbiyey baaraha. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa bacdamaa eedeysanaha maxdarka joogo eedihii lagu soo eedeeyey ay mid mid ugu caddaan maxkamadda, in maxkamadda sharafta leh usoo celido eedeysanahaas qareenkaa u ahay xorriyaddiisa. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in go'aan maxkamadda ay ka soo saari doonto xukunka eedeysanaha. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.